Afur wadareed baa la samaynayaa bay leeyihin. Munkar bay ku afurayaan gabadhii iyo wiilashii inta la isku keeno la iska soo horjeestaa. Hay, aaw soonkii maantana lasoo manaa iyo khayrkii iyo wixii aaw eber. Taqrabu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadana ha u dhowaanina. Khaslo kalaa Ilaahay nahyinaya oo bulshada dhexdeeda fasaad weyn ku ah. Haddana sida loo nahyinayo khasladaas ma ayada iyo maxaan ku idhahaya xoolaha agoontaba waxaa la yidhahdaa ha u dhowaanina. Zinada iyo xoolaha agoontaba, si hadda suuraddanba ku xusan, ha u dhowaanina la yihahda. Ha zinaysanina Qur-aanka ma ku arkaysa, maarna ku arki maysa. Maxaa yeele ha u dhowaanina maxaa loo leeyahay? Horta intaada zinaysan muqadimaad baa jira zinada ka horeeya, soo maa? Xaggee gabadha iskugu tagaysan? Horta gurigaan bay ku jidhaa, halkaan bay horta inaad fiirisid, inaad taabatid, inaad la khaali noqoto, meeclaa la tagtid, inaad guri u soo gasho, waxaasoo kama horeeyaan. Intiiba waa lagaa nahiyey, fiiradii baa lagaa nahiyey, taabashadii baa lagaa nahiyey, inaad la khaali noqoto meel cidlaa aa wada tagtaan baa lagaa nahiyey, in maxaan ku rahay guriga idinlaan aad soo gashid baa lagaa nahiyey. Marka horta ha zinaysan waxaa ka horeeya sheedaan la dhigay. Xoolaha markii la oodo meelaha bahal kale maxaa la sameeya? Reer Muduggu libaaxa kulli ma yaqaaniin, soomaa? Xoolaha libaaxa kama ilaashadaan. Xerada caadiga arigu uu ku jiro ama geela maxaa laga kormariyaa? Mid weyn baa laga kormariya, magac bay leedahay kolley, sheed weyn baa laga kormariya oo loogu talagalay bahalka in looga ilaaliyo. Marka raggu waa bahalee. Horta bal intaada xeradii zinada aada tegin ka hor baa waxaa la dhigay wax kale oo kasii weyn oo lagu ilaalinayo. Waa ka Suuratu Nuur, waad arki doontaa haddaad akhrisid macnaha tilaabooyinka ilmaha xataa guriga sida loogu maaraynayo. Mar ilmuhu aysan waalidka la ogolayn inay usoo galaan baa jira, iyo xilliyo la ogolaya inay usoo galaan. Sida sharcigu u maareeyey zinadaas sida looga fogaado ma malayn kartid. Ma aha bulshada hadda la baray in la isdhex yaaco, in la isdhex yaaco, gabadhii say rabta iska yeesho. Waa wada afuraynaa, afur baa, afur wadareed baa la samaynayaa bay leeyihin. Munkar bay ku afurayaan gabadhii iyo wiilashii inta la isku keeno la iska soo horjeestaa. Hay, aaw soonkii maantana lasoo manaa iyo khayrkii iyo wixii aaw eber. Waa ka hawlo badan baa jira. Zinada hadda waa la fududaynaya. Gabadha fiiri, hadda baarlamaanka Soomaaliya maxaa laga doodaya? Ilmuhu intee bay ku qaangaaraan baa laga doodaya, oo horaa laga soo dooday, ma la iska daayo? Madaahibta islaamkaaba isku khilaafsan. Annaga Shaaficiyaan nahay, madhab baan qaadanay, 15 jir baa lagu qaangaaray. Rag baa maxay u ololeynaya in la yidhaha 18 ha lagu qaangaaro? Taa ka soo kow, horta wax da'da mooye wax kale lagu qaangaaraa ma jiraan miya? Da'da mooye wax kaloo lagu qaangaaraa miyayna jirin? Way jiraan. Waxyaaba aan da'da ahayn oo lagu qaangaaraa jira. Gabadh waxaas waxaa looga golleeya mataqaanaa, gabaraan 18 jir gaarin inaan la guursan baa la rabaa. Wiilka dhanba dan lagama le. Haye, 18 ka hor haddii gabadha dareengalo ka waran, maxaa samaynaysaa? Inay zinaysato waa ogolyihin mogta, inay saaxiib samaysato soo ma? Inay saaxiib samaysato waa ogolyihin, laakiin maxaysan ogolayn 18 ka hor inay maxaan ku guursato ma ogola. Waxay rabaan inay yidhahdaan gabar 18 jir ka hor qofkii guursado inay yidhahdaan hee waa kufsi, ma yidhahdeen? Saasay rabaan, halkaasaa loo ogolaya. Laakiin saaxiib iyo inay iska samaysato iska caadi, iska baashaalka caadiga way ogolyihin. Halkaasaa loo socdaa. Waxyaalaha zinada la rabo in lagu fududeeyo ka mid.